Annagoo Boosaaso iyo Garoowe iyo yacni muxuu ahaa Soomaaliya cirifkeeda dambe yacni joogna ayaan rabnaa in wax nalaga weydiiyo Xamar. Haddii kale dee Xamar caasimad noo noqon mayso. Xamar dadaa shalayna lahaa, maanta dhista, ku dhintay, difaacda, dhiiggooda ku baxay, ilaaliya, hantidooda geliyey, horumarinaya, yacni qurxinaya. Laakiin xaq uma lihid in aad sideeda bannaanba tiraahdo yacni waa u simannahay. Meel loo siman yahay maba jirtaba Soomaaliya.
Waayahay, Muuse Suudi Yalaxow ayaa soo hadal qaaday in taalo loo dhiso. Muxuu Muuse ku kasbaday in taalo loo dhiso uusan ku mudan yahay?
Muuse waa mujaahid. Aniga waxaan qabaa isagoo nool ayuu mudan yahay in taallo loo dhiso oo la yidhaah taalladaas waxaa lagu xasuusan doonaa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow.
Marka waxaa leedahay Xaawataako gebi ahaanba hala dejiyo oo Muuse taaladiisa hala suro, Xaawataakana meesha laga dejiyo. Taas suurtagal ma taha, madaxweyne?
Xaawataako annaga maxay noo tahay? Xaawataako waxay meesha uga taagan tahay waxa waaye dulmi lagu sameeyey shacabka deegaanka. Haddana waxaan qabaa anigu qofkaas waa dhimatay, Allah u naxariisto, laakiin taallo ma mudna in lagu xuso.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaana la joogaa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cosoble, kaas oo wax ka weydiin doono hadalhaynta maalmahan ka taagneyd caasimadnimada magaalada Muqdisho iyo dadka deegaanka, iyo qoraal oo uu boggiisa Facebook kusoo qoray oo uu ku sheegayo in loo baahan yahay in taalo loo dhiso Senator Muuse Suudi Yalaxow, meeshana laga saaro Xaawo Taako. Haddaba muxuu ula jeedaa hadalladaasi? Waa maxay sababtu? Isaga ayaan weydiin doonaa oo nala jooga. Mudana madaxweyne, soo dhawow. Bal nooga warar marka koowaad, magaalada Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Marka Muqdisho ma sii ahaan kartaa iyadoo caasimada deegaan dad leeyihiin?
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Saciid, waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba. Xamar caasimad waa tahay, laakiin caasimadda in la fahmaa loo baahan yahay. Kow, magaaladan qof walboo Soomaaliya waa ku noolaan karaa. Maxaa tahay, xaggee ka timid, reerkee u dhalatay, cid cid su-aashaahu ma jirto. Waana yacni waxaa keenaa maadaama ay martigelisay caasimadda Soomaaliya. Caasimadda micnaheedu waxa waaye dowladdii dhexe ayaa xafiisyo ku leh, xarunteedii waaye, yacni oo safaaradihii iyo wixii ay martigelinayso ayadana halkaas muxuu ahaa dejisa, wasaaradaheedii wakaaladaheedii ka dhisan. Laakiin beledku waa beledkii oo shalay ahaa. Beledkaa marka dadka degan, dadka ku nool, dadka muxuu ahaa oo dhulkan Villa Soomaaliya meeshay ku dhisan tahay goofay ahayd, madaxtooyada Soomaaliya meeshay ku dhisan tahay goofay ahayd, baarlamaanka Soomaaliya meeshuu ku dhisan yahay goofuu ahaa. Yacni dadaa deganaa, dadaa lahaa, dadaa ku noolaa. Dadkaasuma laga iibiyey? Lagama iibiyo. Keliya waxaa la yidhi dowlad Soomaaliyeeda meeshaan degaysa, adinka ka sikada meeshaan gadaal uga guura. Wayna aqbaleen. In maanta marka la labalabeeyo waa qalad. Dowladda federaalka ah Soomaaliya waxa waaye Muqdisho ayaa caasimad u ah. Muqdisho caasimadda u ahna waxay ku tahay waxa waaye xafiisyadeediyaa ku yaala, shaqaalaheediyaana ka howlgala.
Marka Muqdisho inay caasimad noqoto iyo inay deegaan dad leeyahay noqoto, labada misku noqon kartaa?
Labada
Caasimadda ummadda Soomaaliya inay noqoto, dhinaca kalena ay noqoto deegaan dad gaar oo Soomaaliyeed leeyihiin, misku noqon kartaa?
Markii hore deegaanay ahayd. Fiiri, caasimaddaanu gadaalay ka timide, markii hore degaanay ahayd. Degaan ayadoo ah oo lagu nool yahay, oo lagu dhaqan yahay, ganacsi ka socdo, nolol ka socoto, wax walba ka jiraan ayay caasimad noqotay. Ma ahayn meel cidlo ah oo loo qoondeeyey in caasimad laga dhigo, oo sida Maraykan oo kale oo Washington DC ah waxaa la yidhahdaa caasimaddii marba sidii meel loogu rarayo ayaa markii dambe labada state ee Maryland iyo Virginia mid walba dhul Kaymo ahaayo state ahaan, yacni labada state u dhexeeyey, dhulkaasay bixiyeen oy hibeeyeen, waxayna u hibeeyeen dowladda Maraykanka inay meeshaas caasimad ka dhigato oo aysan cidu sheeganayn.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Su-aashaada jawaabteeda waxa waaye labada waxaaba horreeyeyba deegaankaa horreeyey, wayna ahaanaysaa deegaanka. Waa xuquuq ay dadka deegaankan weligoodba deganaa ay leeyihiin oo aan laga qaadi karin dadka iyaga. Marka yacni waxaad moodaa ninkii maxay ahayd masaajidka la yiri waa uu ku xaaray, maxaa uga xaartay markii la yiri haddaa waan kasii darayaa. Dadkan dalkii ayagoo ku cayaaray, yacni qaabdarro walba ka hadlaaya, federaal aanan la fahmayn qaabkeedii waxeedii iyo wada, yacni inay yidhaahdaan waaba kusii cayaaraynaayo ama Xamar sidaan rabno yacni laga yeelaya, annagoo Boosaaso iyo Garoowe iyo yacni muxuu ahaa Soomaaliya cirifkeeda dambe yacni joogna ayaan rabnaa in wax nalaga weydiiyo Xamar. Haddii kale dee Xamar caasimad noo noqon mayso. War Xamar dadaa shalayna lahaa, maanta dhista, ku dhintay, difaacda, dhiigooda ku baxay, ilaaliya, hantidooda geliyey, horumarinaya, yacni qurxinaya. Kaalayo imawa ku noolow, ama hotel ka deg, ama guri ka kirayso, ama boos haddaad rabto ka gado, laakiin xaq uma lihid in aad sideeda bannaanba tiraahdo yacni waa u simannahay. Meel loo siman yahay maba jirtaba Soomaaliya. Magaalo kasta iyo meel kasta daday degaan u tahay. Haddii maanta caasimaddii waa la rarayaa, magaalo hebelaa la geynayaa la yidhaahdo, dadkii deegaankaa deganaa bilaa xuquuq miyaa laga dhigayaa? Ma anfacayso. Always xuquuq. Marka caasimadda Xamar Muqdisho dee meeshii kaga habboon bal ninkii hayaha noo sheego oo ummaddana ka dhexayso aan cidu lahayn waa ma jirto. Tanaaba ugu dhowba oo saakay reerkaa doonta ahaw, cidba istaqaanaba aysan jirinoo qof walba uu magaaladiisa dhex ordaya oo ka shaqaysanaya.
Laakiin waxaa jira qoraal aad soo qortay oo boggaada Facebooka aad soo dhigtay oo aad ku leedahay Muuse Suudi Yalaxow waa inaan taallo u dhisnaa oo waan ku bedelnaa Xaawataako. Muuse iyo Xaawataako yaa taallo mudan horta?
Muuse iyo Xaawataako, Muuse taallo mudan. Xaawataako waxay meesha uga taagan tahay waxa waaye dulmi lagu sameeyey shacabka deegaankan, waayo Xaawataako meesha lagu dilay waa Xamar waaye. Xaawataakana gobonimo doon ma ahayn. Xaawataako waxay ahayd islaan kolley Allah u naxariisto oo muxuu ahaa waa dhimatay, islaan u adeegeysay ahayd gaaladii Talyaaniga ahayd. Gaaladaa Talyaaniga iyadoo u adeegeysaana Soomaalidii gobonimo doonka ahayd ee faashashka iyo dhagaxa iyo birta iyo yacni muxuu ahaa fallaarta iyo yacni kula dagaalamaysay gaaladii Talyaaniga ahayd oo ayagana buntuqyo watay ayay muxuu ahaa dhinacooda ka soo jeeday. Dee fallaarihii hadda Talyaaniga lagu ridaayo mid ka mid ahna ku dhacday.
Marka waxaa leedahay qof oo dalka u dhimato haweenka Soomaaliyeed astaan u ama
Waxaa dadka deegaankana waxaa laga soo qaaday dadaan waxba ogeyn oo wixii la rabo loo akhriyo oo wixii la rabo loo sheego. Marka dulmigaasay ka mid ahayd, weliba ayadu kumaba sii jirto. Ayadu hadda waxayba ahaydba dee fallaarta ayaa ku dhuftay, Talyaani kuma dhufan fallaarta, ilaa waxbaa ka horeeya ma ogtahay. Fallaarta ku dhacday nin Talyaaniga ma soo ridin, halkaasayna ka gashay, dhinaca kalena ka baxday. Halkaa marka ay ka galaysa ninka kasoo horjeedaa ee fallaarta kusoo ridaaya gaalada ay la socotay Soomaaliya u ahaa gobonimo doon ah.
Waayahay, Muuse Suudi Yalaxow ayaa soo hadal qaaday in taalo loo dhiso. Muxuu Muuse ku kasbaday in taalo loo dhiso uusan ku mudan yahay?
Muuse waa mujaahid. Muuse xaajiga khayr Allaha siiyo, aniga inta aan ogahay ninkaasu wuxuu mar walba dulmidiid u ahaa.
Ninkaasu marka yani magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya, Etoobiya inta la aado, Etoobiyaan loo tagayo, la hoos galayo, sidaana ninka weligii tagay iyo ninka weligii aaday iyo ninka weligii Soomaali ma rabee Etoobiyaanaan garab ka dhiganayaa yidhi ma ahayn. Nin wuxuu ahaa ammaanka ilaaliya oo deegaanka inta ay baaxaddiisu la eg tahay ee uu gaaray nin nabaddeeda suga, nin dulmiga ka ilaaliya dadka ku hoos nool deegaanka ah uu isaga markaa mas-uulka ka yahay. Muuse intaa marka laga yimaado wuxuu saldhig u ahaa oo aabbo u ahaa dhisidda dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya oo 2004-tii Kenya lagu soo dhisay. Hadduusan ogolaan dowlad lamaba dhisi kareenba. Marka xaajiga dhinac walba marka laga fiiriyo waana nin xaqiiqda ka hadla, nin runta sheega, inta lagu dhibsanayaahuna waa intaa. Muuse marka aniga waxaan qabaa isagoo nool ayuu mudan yahay in taallo loo dhiso oo la yidhaah taalladaas waxaa lagu xasuusan doonaa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, si kuwa joogaaho ay kuwa ka dambeeyaaho yacni ayagana taariikhdaa u baraan iyo halgan.
Marka waxaa leedahay Xaawataako gebi ahaanba hala dejiyo oo Muuse taaladiisa hala suro, Xaawataakana meesha laga dejiyo. Taasi suurtagal ma taha, madaxweyne?
Xaawataako annaga maxay noo tahay? Fiiri, annagu Sayidkii iyo Axmed Gurey iyo kama hadlin, ma ogtahay taalada Axmed Gurey, taaladii Sayidkii iyo raggaasu dagaalada ay galeen iyo waxay galeen iyo kulli waa la ogyahay. Laakiin meeshaanu waxay ahayd yacni dadkaan waxba ma ogee aan maxuu ahay Xaawataako. Xaawataako taalateeda ah waxay ku taallaa dalka Talyaaniga, magaalada Roma, wasaaradda arrimaha gudaha gudaheeda ayay taallo yar uga dhisan tahay ay Talyaanigu ku xusaayaan sidii ay uga shaqaysay badbaadinta askarta Talyaaniga ahayd. Qofkaas miyaa haddana Xamarna annagana geesi noo ah oo wadaniyad noo ah oo taallo u taagan tahay oo subax walba la dhigayaa muxuu ahaa yacni in taalladaa la soo celiyaaba qalad ahaydba. Haddana waxaan qabaa anigu qofkaas waa dhimatay, Allah u naxariisto, laakiin taallo ma mudna in lagu xuso.
Waa hagaag. Waxaan rabaa sidoo kale inaan wax kaa weydiiyo Hirshabeelle oo aad madaxweyne ka soo noqotay, xaalad kale guurha lagu jiraa, war ma ka haysaa deegaankaada horta? Waa sidii xaaladdu hadda?
Wallaahi xaaladda deegaanka Hirshabeelle marka la yidhaaho waa ka xumahay oo mar walba yacni waxaan ka danqadaa in tusaale wax liita ayadoo gobolka ama dowlad goboleedka ugu barwaaqada badan Soomaaliya ah, ayadoo dowlad goboleed leh fursado ay iska daa in ayada la kabe ayadu dowladda federaalka ay wax ka kabi karto ama isku filnaanshaba gaari karto. Runtii dadaan ahal u ahayn ayaa taladeeda la booday, dadaan ahal u ahayn dowladnimo iyo nidaam ayaa muxuu ahaa yani hoggaankeedii iyo wixeedii iyo yani fursad u helay, dadaan muxuu ahaa ahal u ahayn qarannimo Soomaaliya in laga shaqeeyo ayaa fursaddaa weliba bixiyey oo rejiim hore oo jiray ah. Marka hadda dabcan xaalkeedu waa meesha, balse dhib ma laha, dadkeedii waa nool yihiin, nimcadii iyo barwaaqadii ceegaagtay. Hirshabeellena weli waa sideedii. Waxay u baahan tahay kasoo saarid iyo ka shaqaysiin. Waktiga hadda la joogana maamulka dhisnaa waktigiisii waa uu dhammaaday, muddadii loo kordhiyey weliba waa ay dhammaatay. Waxaan filaynaa inay dowladda Soomaaliya u soo istaagto in maamulkii Hirshabeelle la dhiso, dib u heshiisiin laga qabto, isla markaana maamul samayntiisana loo dhaqaaqo. Waxaana rajaynayaa weliba oo aan si gaara weliba madaxweynaha uga codsanaya Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaan muddo kordhin dambe la samayn, waayo ummadda deegaanka ku nool ayay ku tahay dulmi, ayay ku tahay culays, ayay dhib iyo rafaad intay soo mari karaan soo maray. Waxayna haystaan maanta fursad ay kaga baxaan.
Oo anigu haddan ka imi meesha la yidhaha Beledweyne, dadkeedii soo arkay, degaanka ahaa, aragtidoodii, fikirkooda soo arkay, wax badan ka munaaqashoonnay, wax badanna aragtidu sidii hore ay ahayd ay kun jeer ka sarreyso, ka fiican tahay. Marka waana magaalada ugu shacabka iyo qabaa'ilka badan deegaanka. Marka mar haddii Beledweyne ay ka shaqayso Hirshabeellena, waxaa xaqiiqa ah inay shaqaynayso. Soomaaliyaaba la yidhaahdaa, ma ogtahay, hadday Beledweyne yacni mucaarad ama buuq ama dhib iyo waxa iyo hadday hormuud ka noqoto, yacni dowladda Soomaaliya ayaaba culays dareemi jirtay. Haddana Hirshabeelle iska badaa oo ka yar intaa, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiye dadkii u heelan dowladnimadii inay hantaan, laba gacmood ku qabsadaan, martigeliyaan, bilaan. Dadkaasaan anigu soo arkay. Waxaan rajaynayaa dowladda Soomaaliyana in ay wadatashi nala samayso, isla markaana loo dhaqaaqo sidii maamulka loo dhisi lahaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo aan wax ka weydiinayna xaaladda guud ee dalka, caasimadda iyo tan deegaanka Hirshabeelle intaba. Waxaan rajeynayaa inaad daawateen muuqaalka, aragtidaada nala wadaag. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel walbo aad joogtaan.